Chapterka Puntland waxa la yidhahdaa ma jiro. Deni waa nin ku nool dhalanteed ku nool wey, dhada roob noqon weyde. Qofku inuu fahmaa mustawihiisa waa wax weyn. Gobol baad ka tahay mas-uul, dowladdii federaalkaa dhistay.
Bulshadeenna Soomaaliyeed si guud iyo deegaankeenna hadda aynu ku nool nahay, waxaa isleeyahay waxyaabaha ku dhacay waxaa ka mid a, mushkiladaha ka dhacay waxaa ka mid a hijrat alcuquul wax la yidhaahdo ama atasaxur alfikri, oo ah dadka inta wax fahansan ama wax garanaysa ama waxgalka ah in badan oo ka mid ihii deegaanka waa iskaga tagaan oo ka socdaan, kumana soo laabtaan.
Dhulka ay reer Maakhir degan yihiin sida Baran, Laasqoray iyo wixii la mida oo dhan gacanta haddeer Waqooyi Bari kuma jiraan. Maamulka dhulkaas sidebaad adigu haddii aad xilka ku guulaysatid u gaadhsiin kartaa? Sideebaa sida ugu macquulsan ee dhulkaa ay dadka reer Maakhir ka soo jeedaan uu maamulku u gaari karaa si nabada weliba?
Iyaduna dhib bay isku haysaa, dariskoodna dhib bay ku hayaan. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa in la dhaafay xilligii Somaliland laga sheekayn jiray.
U mahadsan tahay mudane musharax madaxweyne Cabdirashiid Macalin Faarax Qoyahan. Waxaan u gudbayaa qaybtii su'aalaha. Waxaan rajaynayaa in dhallinyaradu diyaar tahay miidiyaha. Su'aalaha waxaan u qaadi doonaa si labo ama saddex dufca ah ama group. Qolada ugu horeeya wixii commenti ah qofku wuxuu qabo, waxaan u ogolahay qofka hal su'aala iyo hal comment, innagoo waqtiga ka faa'iidaysayna si aynu uga wada u gaadhno.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo murashaxa ciwaanka mawduuca oo ah tagtadii Waqooyi Bari, wixii lasoo maray waa ka wada dhereegsanahay, ayada ku laaban maayo. Maaraynta timaadada maamulkeenna waxaa geesaha ka xiga maamullo xaaladooda aan ognahay, waxaanu si toos uga hoos tagnaa dowladda federaalka ah. Bal timaadada soo socota hadduu ku guulaysto, sida uu maamulada dariska ula dhaqmi doono, dowladda federaalka ula dhaqmi doono, bal inuu warbixin naga siiyo waxa uga qorshaysan, aad baan usoo dhaweynaya.
Waan salaamayaa aqoon-yahanka musharax madaxweyne Cabdirashiid Macalin Faarax iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan jooga. Su-aal ma qabo oo ma jirto su-aalan halkan raba inaan ka gudbiyo, laakiin waxaa ii muuqatay talo. Bulshadeenna Soomaaliyeed si guud iyo deegaankeenna hadda aynu ku nool nahay, waxaa isleeyahay waxyaabaha ku dhacay waxaa ka mid a, mushkiladaha ka dhacay waxaa ka mid a hijrat alcuquul wax la yidhaahdo ama atasaxur alfikri, oo ah dadka inta wax fahansan ama wax garanaysa ama waxgalka ah in badan oo ka mid ihii deegaanka waa iskaga tagaan oo ka socdaan, kumana soo laabtaan. Waxaa laga yaabaa ninka aqoon-yahanka caawa inala joogaa iyo rag badan oo lamida waddanka inay booqasho ku yimaadaan ay ka tagaan. Baahida ugu badan eenu qabnana waxaa weeye dadka wacyigooda in la dhiso. Marka waxaa ii muuqanaysaa dadka kolley waa la dhisi karaa, xilka in loo qabto keliya laguma dhisi karee, mararka qaar dadka in la wacyigeliyo, manaabirta lagala hadlo, waxaa weeye barnaamij wacyigelin loo sameeyo, cuquushooda lala hadlo, wax fara badan bay ka bedeli kartaa bulshada. Inta badan Soomaalida waxaa u hadhay in qabyaalad iyo fikir aan horumar lahayn oo madhalaysa oo caqligooda aan qancin karin oo aan waxba ka bedeli karin, kadibna dadkii waxay noqdeen dad madhan. Marka ummaddaas sida madhnaantaa ay galeen looga saari lahaa, waan jeclaan lahayn adiga iyo inta kula midka ahee deegaanka ka soo jeeda waddanka inaad ku soo noqotaan, inaad dadka la hadashaan, manaabirta inaad waxaa weeye ummadda ka tawjiihisaan, dadka cuquushooda aad dhistaan. Fikraddaas ay muuqanaysay, intaasaan rabaa inaan ku darsado.
Faarax, waxaan weydiinayaa musharaxa mudane, saanu ognahayba maamulka la dhammaystiray, waxaana isku biiray Maakhir iyo SSC Khaatumo, waxaana ka soo baxay maamul dhammaystiran oo Waqooyi Bari Soomaaliya la yidhaahdo. Dhulka ay reer Maakhir degan yihiin sida Baran, Laasqoray iyo wixii la mida oo dhan gacanta haddeer Waqooyi Bari kuma jiraan.
Saan ognahayna waxaa gacanta haddeer ay ugu jirtaa maamulka Puntland. Marka maadaama dadkiina ay maamulkii ka mid yihiin, saamiinta alle ku leeyihiin, dhulkoodiina weli uusan maamulku uusan gaadhin, Puntlandna aysan weli niyadda maamulka Waqooyi Bari u sii daynin, oo sidaynu ognahay warqad berdhigo soo baxday ay ku sheegeen inuu Sool Sanaag iyo Buuhoodle iyo Highland ay ka tirsan yihiin Puntland. Maamulka dhulkaas sidebaad adigu haddii aad xilka ku guulaysatid u gaadhsiin kartaa? Sideebaa sida ugu macquulsan ee dhulkaa ay dadka reer Maakhir ka soo jeedaan uu maamulku u gaari karaa si nabada weliba?
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Sheekh Cabdisaaq, khayr Allah siiyo. Su-aashaasaan ku bilaabayaa. Su-aasha waxaa weeye, maamulada sidee ula dhaqmi doontaa haddii adigu aada qabatid jagadaas? Waxaan ku bilaabayaa maamulka Waqooyi Galbeed. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, sunanu tadaawul baa leedahay, sunan atadaawul. Ilaahay qofna qof kama jecla. Ilaahay qof weligii kuma hayo, kor kuma hayo, qofna hoos kuma hayo, laakiin zamankaa wareega, asbaab baana keenta. 1991-kii anigu waan joogay halkan. Qoladaasi markuu waddanku burburay waxay haysteen ciidankii 26aad oo dhan oo ku soo wareegay. Soomaalidii koonfurada is cunaysa iyagoo dhib badan baa ha gaadhee markaa nabad u fadhiistay. Saddex qodob baa la gudboonaa markaa iyagana sameeyaan. Kow, waxay ahayd inay yidhaahdaan caasimaddu waa Hargeysa, safaaraduhu ha noo yimaadeen, dadka isleynayana Qaramada Midoobo annagaa ka wakiila, caasimadda hala soo wareegnay, madaxweynehi annagaa qaadanay, ha la kala qabto. Soomaaliya maanta meeshan ay joogtay may joogteene, Soomaaliya sida wadamada dagaalka sokeeye ka dhacay sida Ruwaando oo kale ayay waxay gaari lahayd meesha ugu sarraysa. Taa may samayn. Fursad kaley heleenoo hadday hankaa aysan lahayn oo Soomaaliba ka baqayeenba inay wax la qaybsadaan, intii waqooyi laysku odhan jiray xataa hadday dhahaan qaab baanu idin tusaynaa fiican oo ka duwan wixii hore ah, bal nala eego oo nagala qaybgalana, taana ma samayn. Mid saddexaadna may samaynoo service iyo ummad wax loo qabta midna ma samayn. Maxaa keenay marka haddaba? Waxaa la yidhaahdaa qofku hadduusan vision lahayn, qofku hadduusan aragti siyaasadeed lahayn oo caadifad wax ku dhiso, meel ma gaadho. Mar kasta oo caadifaddu ay kor aaddo, waxaa hoos aada caqliga iyo reasoning-ka hoos aada. Tilka ummatun qad khalat. Somaliland waa ku daysay, Waqooyi Galbeedna way ku daysay. Maalinkii August 25 Ilaahay jebiyey, wax rabbaaniye ahayd, dulmi buu ahaa, dabaylaha lagu salliday, communication baa kala go'ay, labadii wada fadhidaas arki weyday, nin qorigii ka cararayo, kabala cararayo, kabiis waxbaa dhacay meesha. Factabiruu yaa ulil absaar, sunanka Ilaahay weeye ee kownika weeye. Waa lagu ciqaabay, 34 sanaa la siiyey bal inay wax la yimaadaan. Iyaduna dhib bay isku haysaa, dariskoodna dhib bay ku hayaan. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa in la dhaafay xilligii Somaliland laga sheekayn jiray, chapter soo xidhmay oo ay tahay ummadda inaan lagu mashquulin. Maalinkii ay jabeen baan ku idhi never, ma soo noqon karaan. Dowlad jabtay baa soo noqon oo qaabkaa u jabtay. Maxaad u malaynaysaa qabiil yaroo jabayoo wax yaroo caaglaa meesha la fadhiya? Maxaa u malaynaysaa? Jimmy Carter baa laga sheegay 1978kii. Qisa yar baa idinka sheekaynaya, I hope inaa waqti u haysaan. Siyaad Barre markuu dagaalka qaadayay ayaa wuxuu yidhi 77kii, oo markii hore Soviet ku dhaliyeen kabacdina kaga baxeen, buu saddex wuxuu diray wafdi buu diray, saddex dal buu u diray. Marka haddaba inuu dagaalka qaadi doono 77kii, kow wuxuu u diray Ciraaq buu u diray, labo Algeria u diray. Ciraaq markuu u diray, Sadaam Xuseen oo markaa cusba wuxuu yidhi: "Ma waxaad la dagaalamaysaa Itoobiya? Haa, waxaad isiisaa 7 beri, waxaan kulminayaa taariikhyahanada iyo nimanka ciidanka militariga, markaasaa waxaan idin siinayaa, ii fadhiista." Meel buu dejiyey isuga. Haddaba Waxay yidhahdeen ma sugi karno 7 beri, haddaba waxaa haystaa 3 beri. Way diideen. 72 hours siiya haddaba, way diideen. Wuu yaabay marka, wuxuu haddaba waa yahay, maxaa jira? Waxay dhaheen kuma sugi karree, ilaa waa niman dagaal go'aansaday oo iska maraya meesha. Okay, haddaba waxay haystaa 48 saacadood. Nimankiibu kulmiyey, shir bay qaateen. Waxay ku yidhaahdeen dagaalka ha gelin, dagaalka Etoobiya ee 77 ha qaadin. Hadda waa qaadina bay yidhahdeen. Ma go'aansateen? Haa. Ma diideen? Haa. Weliba wuxuu ugu daraa idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi bogcaddan aad ku nooshihiin waxay la mid tahay Bariga Dhexe ee Baytulmaqdis. Waa bogcadda labaad ee siraacu aladyaan fii hada alkown uu ka jiro 500 sano. Walidaalika meel aad Etoobiya oo Orthodox oo Christian uga wakiila reer galbeed ay intaad weerar ku qaadaan iska qabsan kartaan maaha, ka daaya buuri. Way ka diideen. Wuxuu ihi maxaad haysaan? Wuu eegay, mise xataa rasaasi haystaan wiig ma celinaysaba, logisticna ma haystaan. Markaasuu yihi maraakiiba loo raro. Algeria yimaadeen, Algeria la fadhiisteen. Waxaan rabnaa Etoobiya weeraree, maxaanu samaynaa? Waxaad nagu caawin karta. Way dhegaysteen. Waxay dhaheen no, ha weerarina Etoobiya. Waxay ku yidhaahdeen Etoobiya haddaad weerartaan labadan midoobaad luminaysaan bay dhahdeen. Labadan koonfur iyo waqooyi hadda midoobay baad luminaysaan. Laakiin hal su'aal baan weydiinaynaa dagaalka intaad gelin. Kow, waddan super power ah oo dagaalkan idinku ayidaya oo idinkula socdaa ma jiraa? Waxay yidhahdeen maya. Waddan ma jiraa buu labo regional power oo awood leh oo maalan marka la joogo Bariga Dhexe waa Iiraan oo kale waa regional power, Turki oo kale waa regional power. Waddan noocaasa oo regional power ah oo hadduu idinku dhego oo yidhaahdo kalaa laga istaagaya midla socda? Waxay dhaheen maya. Su-aasha saddexaad waxay weydiiyeen ma jira waddan reer galbeedku uu dan ka leeyahay oo hadduu ku dhaarto hadhow odhan karo bal usii daaya, sida Sacuudi Carabiya oo kale oo shidaalkiisa ay kaga tirsan yihiin, laakiin aan ahayn regional power, aan ahayn super power? Waxay dhaheen maya. Waxay ku yidhaahdeen haddaba talan siinana, dagaalka haddaynan daynayn Jaamacatul Carab ku gala dagaalka haddaba. Taana way diideen. Walidaalika waxaa idin leeyahay haddaba idinka Somaliland intaasoo fursadood bay lumiyeen. Maanta hal qodob baa u yaalla, inay laba gobol ku tagaan Soomaaliya. Somaliland Soomaaliya ku noqonaysaa waa Waqooyi Galbeed iyo Togdheero ka go'day Buuhoodle, magaalada labaad ah. Waxyaalaha hadda marka intaasoo fursadood lumiyeen maanta waxa hor yaalla waxaa weeye haddii xataa qaab qabiil loo abla ableeyo Soomaaliya inay noqdaan, ma noqonayaan one iyo two iyo three ma noqon karaan, waa inay four aadaan. Waxayna lumiyeen inay Soomaali oo dhan caasimadeeda iyo magaalada madaxdeeda ay qaataan iyo madaxweynaheeda qaataan. Maxaa keenay? Caadifad baa wax lagu dhisay ee caqli iyo aqoon wax laguma dhisin. Taasaana maanta innaga inooga digaya. Waxaa kuu soo hadhay Puntland. Weliba waxaan rabaa inaan raaciyo su-aasha Cabdiqani Faaraxi weydiiyey oo ah gobolka Maakhir maadaama Puntland sheeganayso maxaa idinka qorshaysan ama maxaa kaaga qorshaysan haddaad waddanka qabatid? Puntland waa gobol. Marka laga hadlayo qaanuunka, Garowe waa gobol, Bari waa gobol, Sanaagna waa gobol. Dowladda federaalku maalinkay shaabadda ku dhufatay chapterka Puntland waxa la yidhahdaa ma jiro. Deni waa nin ku nool dhalanteed ku nool wey, dhada roob noqon weyde. Qofku inuu fahmaa mustawihiisa waa wax weyn. Gobol baad ka tahay mas-uul, dowladdii federaalkaa dhistay from Laasqoray to Taleex to Lascanood to Buuhoodle oo dekad qallalan iyo dekad qoyan oo ilaa Etoobiya quudinaysa. Waxyaalo badan baa jira, laakiin hadda ma rabo inaan ka faalloodo. Waxaa weeye chapteradaasi way xidhmeen. Waxaa lagu maaweeliyaa qof aan siyaasadda, qaanuunka, taariikhda iyo qaanuunka dawliga waxba uga bilowneen.